Halkani waa Wadani News.
Nimadu inay ahaato dad Soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan, qof ajnabiya uu ku yeeriyo danta Soomaaliyeed.
Waxbaa la yabyabay, waxa la yabyabay si kasta dhaliil ha u lahaadeeno.
Khalaaf wax badana annagana soo dhibaateeyey, khalaaf looma baahno.
Dowladda federaalka dadaalada ay waddo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu helo suuq haddana furan iyo cid waxayna kala degta. Marka iyagana wax weeye waan soo dhoweynaynaa, ganacsi baan la yeelanaynaa.
Anigu maadaama Afrika aan ku noolahay, waxaa ina waajib ah ama dowladda federaalka go'aan walba ay gaarto aad baan u soo dhaweynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in lala xisaabtami doono hay-adaha iyo wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo lagu helo waxqabad xumada, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta amniga iyo cadaaladda oo looga hadlayay dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adaha iyo wasaaradaha ku midaysan tahay ee tubta ee la xiriirta sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiiro, taliyaasha ciidanka qalabka sida, hay-adaha amniga gobolka ayaana qayb ka ahaayeen kulankan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta in lagula xisaabtamayo fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Kheyre in ay ku dhammaystiraan sanadkan 2019-ka. Tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ee lagu saleeyey barnaamijyada xukuumadda ayaa halbeegyadeeda ugu waaweyn yihiin ama halbeegyadooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhammaystirka qorshaha kala guurka ah ciidamada ay kula wareegayaan amniga dalka iyo hagaajinta hanaanka cadaaladda.
Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa lagu wadaa in laga saaro deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xilli qaybo ka mida maamulkaasi ay ku sugan yihiin ama ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkani inoo haya.
Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in la filayo in bishan gudaheeda ay ciidamadooda kala bixi doonaan deegaanada maamulka Hirshabeelle oo ay haatan xarun ku leeyihiin ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare sida ay suuragal u tahay ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee haatan ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa arrintan waxa uu u cuskaday warbixin ay hore usoo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadaneyd in AMISOM looga baahan yahay inay yareeyaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalkan ka soo yeeray madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, xilli qaybo ka mid ah deegaanada maamulkiisu uu gacanta ku haya ay haatan maamulaan Al-Shabaab. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu muujiyey in weli ay jirto baahi loo qabo in AMISOM ay sii joogto deegaanada maamulka Hirshabeelle si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Digniino adag ayaa laga soo saaray hubka iyo gaadiidka dagaalka ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyaha iyaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Buulle, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa digniin adag u diray askarta hubka ku dhexaysata xaafadaha magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in arrintaas ay tahay sharci darro, islamarkaana ay ka hortegi doonaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan ogolaan doonin in gaadiid dagaal lagu dhex wato waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana intaasuu ku daray in ciidamada amnigu ay samayn doonaan howlgallo ka dhan ah hubka sharci darrada ee lagu iibiyo suuqyada dalka.
Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka.
Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad, 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore howlgallo hub uruurin ah ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho si loo yareeyo hubka lagu dhex wato magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mahadsanid Mutawakil. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in saraakiil ka tirsan ciidamadeeda ay xiriir hoose la leeyihiin ururka Al-Shabaab, xilli Al-Shabaab ay sare u qaadeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha dalkaasi Kenya. Wariyaha iyaga Ismaaciil Daahir Daacad ayaa warkani faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in baaritaan ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi ay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay u fududeeyaan Al-Shabaab inay gudaha u galaan dalkaasi Kenya. Saraakiisha ka tirsan booliiska dalka Kenya ee lagu eedeeyey inay gacansaar hoose la leeyihiin Al-Shabaab ayay sheegeen in laamaha ammaanka dalka Kenya in xilliyada habeenkii ay cunno iyo daawooyin ay leeyihiin Al-Shabaab gudaha loo geliyo dalka Kenya. Laanta la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa dacwad ka dhan ah ciidamada Kenyaanka ah ee jooga xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya u gudbiyey wasaaradda amniga ee dowladda Kenya, waxaana ay sheegeen inay taageerada ay siiyaan Al-Shabaab ay khatar amni ku tahay dalka Kenya iyo dalalka deriska la ah. Ugu dambeyn, dowladda Kenya oo qayb ka ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab oo bishii la soo dhaafay weerar khasaaro geystay ku qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi oo ku dhowaad ay ku dileen 20 ruux.
Dhanka kale, taliyaha la magacaabay ee AMISOM ayaa sheegay inuu istaraatiijiyad cusub ku wajahayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Jenaraal Tigabu Yilma oo ah taliyaha cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay qaadayaan duulaano hor leh oo ka dhan ah Al-Shabaab, taa oo iga saarayaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamusha Soomaaliya. Taliyaha oo la hadlayay wargeys fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya ayaa xusay in weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay haatan socdaan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan. Hadalka taliyaha cusub ee AMISOM ayaa imaanaya saacado kadib markii milatariga Maraykanku ay sheegeen inay duqaymo cirka ah ku dileen 13 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, duqayntaasi oo ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay toddobaadkii hore in duqaymo ay ku dishay 35 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, taa oo ay ka geysatay gobolka Baay. In ka badan 4200 oo ciidamada Itoobiya ah ayaa ka howlgala dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee dowladda Soomaaliya ku gacan siiya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee AMISOM oo ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa xilkiisa la wareegay toddobaadkii hore, waxaana xilka ku wareejiyey taliyihii hore ee AMISOM Master Besigye, kaas oo u dhashay dalkaasi Uganda. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay arrimo quseeyo dhanka dhaqaalaha.
Wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soof Haysane ayaa warkani isha soo mariyey soona jeedinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan kula yeeshay maanta magaalada Muqdisho safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya, Master Qin Jian. Is-aragga labadan mas-uul ayaa ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii ay kaalin waxgal ah uga geysan lahaayeen saaxiibada Soomaaliya ee caalamka dardargelinta hannaanka maaliyadda iyo horumarka dalka. Waxaan ku faraxsanahay in aan kulan wax ku ool ah oo ku saabsan dib u habeyn maaliyadeedka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya aan la yeeshay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, Qin Jian, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in dalka Shiinaha uu yahay taageero muhiim ah iyo saaxiib xiriir taariikhi ah la leh dalka. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka fog la leh Soomaaliya, waxayna dalka ka fulisay wakhtigii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre mashaariic waaweyn, kuwaasoo ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ay intifaacsadaan.
Xarun ay ku shaqaynayaan maamulka gobolka, waa markaasi maamulka degmada Hodan, ayaa maanta la dhagax dhigay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkani eegaya.
10-kii Sebtembar 2018 ayay ahayd markii weerar ismiidaaminaha lagu qaaday xarunta maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi waxaa ku nafwaayey in ku dhow 10 qof, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray dhismihii xarunta maamulka degmada Hodan oo gebi ahaanba duntay. Wixii ka dambeeyey qaraxaasi degmada ma helin wax dayactir ah, balse maanta ayay suurta gashay in la dhagax dhigo. Dhagax dhigga waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdikariin Dhagajuun oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muddo kooban lagu dhisi doono degmada, inta ay burbursaneedna aysan marnaba hakad galin howlihii bulshada ay u hayeen.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu maalmahan waday dhismayaal ku saabsan Hodan iyo Howlwadaag. Maantay waxaa la dhagax dhigay degmada Hodan oo dib howlgelid lagu samey doono. Marka maantay kusoo aaday madaxdii oo dhan imaatay iyo qoladii dhisi lahayd, sidaas ayayna maanta noogu bilaabatay. Maya, gebi ahaanba degmada waa la dhisi doonaa, si casri ah ayaana loo dhisi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, iyo si ka adag sidii ay ahaa jirtay intaba. Maamulka gobolka Banaadir ayaana dhismihiisa fulinaya iyo injineerada maamulka gobolka. Maadaama ay degmadii burburtay, ay saa-id u burburtay, wax walba waxay qorshay leeyihiin, wax igu soo bood ah ma jirto. Maamulka qorshihiisa ayayna ku dhacday in arrin farsamo ayay dib ugu dhacday, waqti dheer hadda ma qaadanin. Alxamdulilah, haddii maanta naloo dhagax dhigay waqti kooban in lagu dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Sida la socotana adeegyadii maamulka gobolka Banaadir ee ka socday degmada Hodan dhammaantood way socdaan.
Xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee lagu guulaystay in la dhagax dhigo ayaa ku duntay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray 10-kii Sebtembar ee sanadkii tagay.
Awaamiir ayaa laga soo saaray canshuuraadka deegaanada maamulka Galmudug. Wariyaha iyaga Galmudug nooga soo warrama Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ballaaran oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo laga hadlay qaadista canshuur midaysan oo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga qaado. Kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo, wasiiro, xildhibaano iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dakhliga looga aruurin lahaa canshuurta dadka shacabka ee ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaas Shirwac ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ka go-an tahay ururinta canshuurta midaysan ee deegaanada si baahiyada aasaasiga loogu daboolo.
Oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro badan ay joogeen, maamulka gobolka Mudug ay joogeen, maamulka degmada Gaalkacyo ay joogeen, taliyayaasha ciidamada ee nabad sugidda iyo booliisku ay joogeen. Waxaa shirkaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa canshuurta ku waajibtay dadka reer Galmudug.
Gaar ahaan gobolka Mudug laga bilaabo canshuur ururin ballaaran oo baahsan oo meel kasta qushaysa Ilaahay.
Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa meel mariyey qorshooyin muhiim ah oo ka mid ah qorshayaasha horyaalla maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkani faahfaahinaya.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo lagu meelmariyey qorshe hooleedka maamulka gobolka Banaadir ee sanadkan 2019-ka. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir ayaa mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qorshahan, iyagoona bogaadiyey xeeldheerayaashii Soomaaliyeed ee asteeyey qorshe taabanaya nolosha bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faray dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo heer gobolba in laga dhabeeyo fulinta qorshe sanadeedka 2019-ka, isaguna adkeeyey maamul wanaagga iyo in si siman loogu adeego dhammaan bulshada gobolka Banaadir. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in kororka qoondada loo qorsheeyey baahinta adeegyada asaasiga ah, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta bilicda ay ka tarjumayso hiigsiga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan sanadkan 2019-ka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay dadaalada maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan xal u helista dhibaatooyinka nooleed ee dadka barakacayaasha ah iyo qorshayaasha kale ee dib loogu soo nooleynayo waxbarashada dowladda ee asaasiga ah oo haatan maamulka gobolku ay gacanta ku hayaan waxbarashada 12,000 oo arday. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa shacabka caasimadda kula dardaarmay xoojinta xidhiirka ay la leeyihiin laamaha amniga si looga hortago dhibaatooyinka amni ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cadaani. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay dagaalka dalka Siiriya. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gebagabeeyey wada hadallo ay kula jireen Ruushka, kuwaasi oo ku aadan dagaalka ka soconaya dalkaasi Siiriya. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in wadahadallada Ruushka ee Siiriya markaasi looga hadlayo ee ka dhacay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Ruushku ay ahaayeen kuwo lagu xoojinayo wadahadalladii burburay ee lagu qabtay magaalooyinka Sochi iyo Astana. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay in kulamadii ka dhacay caasimadda Ruushka ee Moscow lagu falanqeeyey arrimo muhiim ah oo ah iskaashiga labada dhinac, taa oo lagu gorfaynayay gobolka Idlib ee dalkaasi Siiriya oo shaqaaqooyin ay ka taagan yihiin. Ugu dambayntii, dalka Siiriya ayaa muddo 7 sano ah waxaa ka soconayay dagaalo sokeeye oo galaaftay nolosha kumanaan muwaadiniin u dhashay dalkaasi Siiriya, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Warkii habeennimo dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya waa naga inta. Cidda warka iyagoo isagoo maqal, qoraal iyo sawirro intaba wata waxa ay ka heli karaan barta aynu internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.
Kobciisa leh Karaama Academy baa kugu beeri karaaye, kaalayo hadda aad.
Halkani waa Wadani News.